Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay qaaday tallaabooyin lagu horumarinayo jidadka dalka, iyadoo waddada xidhiidhisa magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo ay maalgelisay xukuumadda Somaliland waxa uu dherarkeedu uu dhan yahay 274 kilomitir. Markii ay xilka la wareegtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa dhisnaa 94 kilomitir oo laami ahaa. Isla sanadkii u horreeyeyba ee 2018 waxay xukuumaddu ay ku dartay 59 kilomitir oo laami ah, halka sanadka 2019-na lagu kordhiyey 48 kilomitir oo laami ah. Guud ahaanba isugeynta guud ee inta dhisan jidkaasi ayaa xilligani waxay noqonaysaa 201 kilomitir, taasi oo dabayaaqada sanadkani suurtagal ka dhigaysa inay jid laami ahi xidhiidhiyo degmooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Gar Adag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu dhagax dhigay dibudhiska waddada Hargeysa ilaa Kalabaydh oo dherarkeedu dhan yahay 60 kilomitir. Waxaa ilaa hadda la dhisay 39 kilomitir, islamarkaana loo sameeyey calaamadaha waddada iyo rinjiyeynta calaamadaha kala soco haadadka jidka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, waxa uu dhagax dhigay 28-kii Februari 2019 dhismaha jidka Berbera Corridor ee Berbera ilaa iyo Wajaale, kaasi oo uu maalgeliyey Imaaraadka Carabtu, islamarkaasina ay fulinayso shirkad lagu magacaabo Conser. Waxaa dhismihiisa la bilaabay bartamihii sanadka 2019, waxaana qorshuhu yahay in uu dhammaado sanadka 2022-ka. Dherarka waddada Berbera Corridor waxa uu dhan yahay 241 kilomitir oo ay wehelinayaan afar bridge, waxaana haatan la dhisay 5.2% oo ka mid ah jidkaasi.
Waxaa la bilaabay Abril 2019-kii sidii loo bannayn lahaa jidka dhinacyadiisa si ballaadhintu u suurto gasho, isla markaana waxa barbar socota dhismaha waddada ay sida kumeel gaarka ah u isticmaalayaan gaadiidku muddada dhismuhu socdo. Waxaana la baneeyey jidka hareerihiisa 70 kilomitir oo laga dhigay jid kumeel gaadh ah, iyada oo 70 kilomitir oo kalena gacanta lagu hayo hadda. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland iyo Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank Group, waxa ay kala saxeexdeen heshiis uu bangigaasi ku maalgelinayo dhismaha jid laami ah oo isku xidhi doona Lowyacaddo, Farda Lagu Xidhiyo Boorama oo dherarkiisu dhan yahay 300 oo kilomitir.
Sannadka 2019-ka waxaa dayactir ballaadhan lagu sameeyey jidka Burco ilaa Laascaanood inta u dhaxaysa Tuulo Samakaab ilaa Adhi Caddeeye oo waxyeella ka soo gaadhay daadka roobabkii da'ay.
Jidka xidhiidhiya magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud waxaa dhexda ka jabiya doox xilli roobaadka sababa in ay kala go'doomaan ardayda iyo fasallada jaamacadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 2018 sanadkaasi mar uu ka qayb galay xaflad loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacaddaasi oo uu arkay baahida ayaa u dhagax dhigay dhismaha bridge fududeeya isku xidhnaanta magaalada iyo jaamacadda, kaasi oo la dhammaystiray. Geesta kale, wasaaradda iyo guddiga qandaraasyada qaranku waxay soo xuleen toddoba geerash ama workshop oo ku kala yaala dhammaanba gobollada dalka, kuwaasi oo qaban doona hawsha hubinta tayada gaadiidka dadweynaha.
Waxaa kale oo la keenay qalab lagu ogaanayo xawaaraha gaadiidka dadweynaha.